2024gii March ayaa Sharmaaka uu dowlad intuu u taga uu Huda Amuun ku dacweeye ugu dambeysay. Garta Ilaahay bay leedahay. Aa ugu dambeysay 2000. War dadkan maxay ahaayeen? Ma iska kaydaayaan? Aniga gurub igu soo qabsanaya, ani meeshaan ma soo galin. Maxaa la dhahay? Ii sheeg inaad dad soo qabsado. 2024 bishii koowaad ayuu u tagay. Adnaa markhaati ka ah, wax walba adnaa la socotay. 2024gii January ayuu wuxuu, February wuxuu u tagay Sharmaaka dowladda. Wuxuu dhi cunugayga rabaa, Alcadaala waa ku salaamaya, wiilkaygaa rabaa inaa arko, cunugaygaa u baahanahay. Queen, wacalaykum asalaam. Cunugaygaa u baahanahay inaa arko. Huda Amuun way soo wacday, iyadii qof kale magaciisa ma sheegaye, qofkaasaa iyadii qofkaasaa isoo wacay. Waxay igu dhaheen, Alla Amiin waa ku salaamay, wacalaykum asalaam. Waxay igu dhaheen, maxaa la dhahaa, ii sheeg, caawinaada u baahan. Horta Huda Amuun mar walba isla hadli jirna anaga, gabaraan waalida u hawaaye, way soo wici jirtay, anna waa wici jiray. Marka dad waxaan ahayna communication wanaagsan haysto. Gabadhii way soo wacday, waxay igu tirahday, habareero, dhibaatadaasi, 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 dhibaatadaas jirta, maa jirta? Ha, okay, maxaa ku dhe? Marka waxay tidhahdee, aniga waxaa u baahanahay inaanan aniga asaga intaanan hortagin socialka, aniga keligey inaan socialka hor fariisto. Waxaa ku dhe, saas maa rabtaa? Haa, okay. Naagta socialada waxaa jirta, marka isay sheegtay, naag waxaa jirta, annaga British waxay dhaha social housing baan dhahnaa, kuwa guryaha social waxaa jirta social housing la dhahayo. Annaga Britishkeena I don't think so inay xafiis guryaha ku leeyihiin. Yurubta kale xafiisyay guryaha hoose ku leeyihiin, especially in Sweden malaha, waxay wax ku leeyihiin Germany. Waxa dhacay, Huda Amuun waxay igu tirahday, aniga wiilkan intaan aniga asaga socialka horfariisan, waxaa u baahanay kaligey inaan horfariisto socialka oo aniga aan kaligey lay dhegeysto. Naagti baan la xiriiray, sorry guys, naagti baan la xiriirnay oo Batrani, naagti social worker oo guriga la joogta, idaba ay sheegaysay. Naagti baan la xiriiray, naagti baa aniga telefoon kula hadlay. Naagti waxay isiisay emailka Jugendamt. Naagti baan email u diray Jugendamtidii, way iisoo jawaabtay. Emailaa qoray. Marka Huda Amuuna la furiisto, waxaa ku dhasaa wax u rabtaa. Siday iyada wax u rabta dhan bay ii sheegtay, oo ah horta kow emailaa u dirnay oo ah inay Huda Amuun keligeed inay la kulanta Sharmaaka intaysan la arkin. Naagta waxay nagu tirahda, waqti idinma haya, ma qaabili kara, ogaada labadoodana la kulmi karaa. Ee Huda Amuun waxay ka cabanaysaa email ahaan igugu soo dirsaa, u akhrista, aweer ugu noqda dhibaatadeeda. Emailkayaa qornay, Huda Amuun cabashadeedaa qornay, inta ay sheegaysa baan ka qornay, inta habeen hore TikTok ay ka leeda baan ka qoray. Naagta socialada u gudbiyey. Naagta socialada waxay igu tiri, waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahadcelinaya ahana. Meesha marka waa la kulmay. Waxyaalaha qaarkood mar rabo inaan ka hadla. Waa la kulmsiiyey Huda Amuun iyo Sharmaakasa idinka idin sheegtay. Intii waa loo dhaafi waaye, waxay isku noqdeen sem. Waxaana la arkay laba aniga sawirka ii soo baxay idiin sheega. Aniga am sawirka usoo baxay kama hadla, laakiin sawirka aniga ii soo baxay waxay noqotay Huda Amuun oo u baahan keligeed cunug ilmaheeda inay korsato, oo ninkaana inay faraha ka qaado, usan waxba ku darsan karta badan. Thank you. Sharmaaka muxuu sameeyey marka? Sharmaaka albaabkiisuu ka baxay. Garta Ilaahay bay leeda Soomaaliya, dulmiga waa nacebaha aniga. Huda Amuun waa hooyo, gabar yaroo wax dhasho waaye, waa u hiiliyey shalay, maantana waa u hiilinayaa, laakiin Sharmaakana ma rabo in la dulmiyo. Aniga nin iyo naag labaduma kala jecli wallaahi. Huda Amuun shalay idaa isoo wacday, wallaahi waa u hiiliyey inuusan ilmaha ka qaadanin, uu ilmo soo raadsanin. Wallaahi oo bilaahi emailkaa qoray, haddaa aragtaan, hal qofaa arkay, adnaa aragtay emailkaas.
Shalay saa ugu hiiliyey aan maantana ugu hiilina, laakiin qofaa u hiilina, qofaa u dulmina, ma soconayso. Xaqa in laga hadlaa fiican, gardaradana ma fiicna, dulmigana ma fiicno. Sharmaaka muxuu sameeyey? Sharmaaka markii la dhehe lawyer qabsaa la dhahay, lawyer qabsaa la dhahay, waxaa la dhahay albaabkaas ka bax, lawyer qabsa, ilmahaga daarta inaa aragtid. Annagaas social ahaan ma kuu siinayn because ciladaha aan qornay ayaa badnaa. Inta iida sheegaysaa qorna, ani aan qoray. Sharmaaka albaabkiisuu ka baxay. Dib damba Sharmaaki gabadhaas kuma imaanin. Maxaa imaaday marka? Horta gabadhan dadka la taliyey waxay ahaayeen kaasaa inka wanaagsan. Dadka gabadhaan la taliyey kaasaa inka wanaagsan, kaas biyaha lagu shubanaya wallahi inka wanaagsan. You know why? Qof wadan jooga oo system ku hoos nool, ilmahaaga la baxso. Asa sharciyan aan ka hadlaa anigu hadda sharcigaa dul istaaganahay aniga Soomaali iyo ina adeer iyo waxaas iyo halka laga taga. Sharciyan markii la dhaho ilmo in lala baxsado adoo Yurub joogtid, dadka kula tali Huda Amuun yaysan weligin in kula talinin. Reedaa adoo socialka isku dhiibtid oo aad tidhaahdid hadda Huda Amuun wax weyn laguma haysaninba. Wax weyn oo lagu haystay gabadhaas oo aniga aa arka 30-ka sano aan social iyo dowlad ku dhex jiray oo aan dhihi kara ilmaha looga qaadana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan arkin. Ilmaha lagu haynayaa, soo shaqeeyaa lahay maaho. Okay, ilmaha la haynayaa, soo shaqayso, ilmaha lagaa qaadanaya is two different. Hadda si fiican ii dhegaysto. Shalay anaa u hiiliyey Huda Amuun inuusan Sharmaaka ilmahaas kusoo saqajaamin, cadeymaheedana waa hayaa. Maantan haddaanan cadaalad aanan u hadlin oo Ilaahay aanan ka baqin oo dadka Soomaaliyeed oo la habaamarinaya, dadka Soomaaliyeed ee systemka iyo dowladda iyo sharciga iyo nidaamka ka tillaabsanaya oo la raba in la tusiyo qurbaan joog waxaan rabaa sameynaa, ma soconaysa. Wadanaan ku hoos noolnahay, system ku hoos noolnahay. Waxa dhacay, dadka horta kula taliyey gabadhaas inay baxdo, dulmi baa ummadda ka gasheen, dulmi baad gabadha yar ka gasheen iyadii ilmaheeda. Kow, gabadhi waaba soo baxday bara bulsho inay soo fariisato ay ka hadasho, waa ayaan darro oo weyn oo weliba magacyo magacaabday: hebelaa isoo caawiye, hebelaa isoo caawiye, hebelaa isoo caawiye, hebelaa isoo caawiye. Waa ayaan darra, waa weji cusub ee Soomaalida lagu baranaya iyo ayaan darra iyo tacsiye ana horumar la sameeye lama dhihi kara. Waxaa u arkaa qaran dumay inaan noqonay oo sii dumooye le. Boqolaalaa Soomaali ilmahooda la baxsada ani aan aqaana oo dib dambe iga soo sheegu dhahan ilmihiaan la baxsanay, wadankaasa joogana, see nagu caawin kartaa, oo Afrika la aaday ilmahooda. Laakiin inaa bare bulsho lasoo fariisto oo laga sheekeeyo habka ilmaha loo soo qaaday, hebelka soo qaaday, hebelka soo qaaday, hebelka soo qaaday, hebelka soo qaaday, salaada meel bay iska qaban la'dahay. Weli salaada meel bay iska qaban la'dahay. Runta hadda idiin sheegaa, waxbaa salag salag leh, wax badana ogaha jirta, laakiin anigu ma hadlayo. Salaada meel bay iska qaban la'dahay. Do you think Huda Amuunta ani aa aqaanay mise qof kale? Sharmaaka ilmaha inuu qaato ma rabin ee wuxuu rabay ilmihiisa waqti in la siiyo. Markuu socialka u tagay 2024 March, wuxuu dhahay ilmahayga xaqa ula inaa arka, a part of the family aan ka noqonaya, ilmahayga ani weekend ha laysiiya, idan ha haysato. Xikma waa ku salaamaya dhiigo maanta ilmahan qaadanaya. No, muuse dhihin Sharmaaka. Xaquuna u leeyahay, waa aabba.
Ilmihiisa inuu arka. Iyadana reason ay ugu diiday ee inoo sheegtay, waa dareemi karaa. Reasonka ay ugu diidan waxay idin tidhahda ninkan balwad buu lahaa. Balwadda uu lahaa saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan intay sheegtan baan anigu socialka u qoray, gacantayda u gudbiyey. Socialkan wuxuu dhahay Sharmaaka lawyer qabso, ilmaha hadaa rabtid dagaal gal. Dagaal gal markale waxaa waaye dagaalan oo lawyer qabso oo sharciga dagaal la soo gal. Lawyer markaa qabsatid waa dowladda la dagaalaysaa, waxbaa soo dhaxsanaysaa. Dowladda saasay ku tidhaahday. Okay, maxaa ka dambeeyey marka? Su-aalaa idin weydiina. Gabadha ma waxay tidhaha Sharmaakaa waddanka ka soo saaray, Sharmaakaa social igu dacweeyey, Sharmaakaa i dhibaateeyey? Qisadeeda horo iska daaya, lifekeeda wada daawanayne. Sharmaaka maa waddanka ka soo saaray? Sharmaaka maa dhibaateeyey? Sharmaaka maa marka waaya Sharmaaka loo caynaya? Waaya Sharmaaka u haysatay? Shalay baa Roberto Calasow ku khaldanteene, why aa Sharmaaka ugu dhagaysiin? Why? For what reason? Ma fahmin ani. Why Sharmaaka loogu dhagan yahay? Why wiilka maskiinka dambile ka dhaqaysiin? Shalay baa Roberto Calasow intaa ku khaldanteen halkaa intaan soo saaraa waraystaad kulligay isoo wada wacdoona tira tooba yaa rabbi. Sharmaakaha laga fogaado, Sharmaakaha laga fogaado. Teeda kale, dadka cawaaniinta ah ee eberka ah ee zeroga ah ee dhahaya Sharmaaka Dhulbahanta ma aha, reer Khaatumo ma aha, ma haddaa nasanimada ka saaraysiin? Ha shalay shalay Khaatumo. Teeda kale, su-aal baan idin su-aalayaa, su-aal baan rabaa inaa idin su-aala. Waxyaalo badan baa meeshaa qasan. Okay, markaa Sharmaaka hadda caynayseen, Sharmaaka muusan ahayn miyaa kii labada wiil korin jiray oo xabadka saaran jiro, annaga aan daawan jirnay? Balwadiis ha isticmaalo, see u taalaa? Kii labada wiil, wiilka Mursada iyo wiilkiisaba halkaa xabadka gashan jiray ma ahan miyaa Sharmaaka? Soomaali cadaalad ma rabto, Soomaali run ma rabto. Marka goormuu Sharmaaka xumaaday? Sharmaaka goormuu xumaaday? Haddaba xaqiiqda idiin sheegaa, dhageysta. Marka Huda Amuun Sharmaaka kama cabanayso. Wax weyn baa meeshaan ka jira. Huda Amuunna way ogta, anna waa ogahay, laakiin anigu hadli maayo. Huda Amuun ha hadasho, intaasaa leeyahay aniga. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isin baa idiin maray. Wax weyn oo kale ayaa jira oy Huda Amuunna og tahay, anna aan ogahay. Oo aan Sharmaaka ahayn. Huda Amuun habar macaan, marka waaba hadashee, saytay u hadal. Waaba hadashee, maa isayta iskaga hadashid habar macaan, duca qabtooy, aniyada waa is ognahay. Sharmaakana ha laga fogaada. Sharmaaka shalay gabadha markay isqabeen dhibaatooyin badan ay soo maray, way inka sheekaysay. Zakiya waa ku salaamaya. Shalay gabadhan iyo Sharmaaka dhibaatooyin aada u weyn isla soo mareen, dhif iyo dheeb. Sharmaaka kii shalay gabadhan caawinayu ahaa, balwadiisa ha lahaada, way isjecelyaayeen, dhibaatooyin isla soo mareen. They love each other. Laba waxay ahaayeen, maasha Allah tabaarakallah, waa daawan jirnay. Ninkaa Sharmaaka lahaa ilmaha suu ugu roonyo, iyada siduu ugu roon yahay, balwadiisa waxaa iska waxayste.